يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. Ardayay, wiilal iyo gabdhaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subaxeennan saaka ah waxaynu ku bilowno waxa ugu qiimo badan inaynu Ilaahay cabsidiisa isku waaninno, oo saddexdaa aayadoodba ka warramayeen. Warka Ilaahayna wuxuu ku idil yahay in Ilaahay cabsidiisa lala yimaado. Cabsida Ilaahayna waa ta adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo. Mowduucaynu ka wada hadli doonaana waa uun mowduuc cilaaqa la leh, xidhiidh la leh, ee ka agdhow mowduuca taqwada. Xadiiskii ka dambeeyeyna wuxuu ka warramayaa war la dhegaysto, warka Ilaahay baa ugu horeeya, waxa ku xiga warka Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan labada ahayna waa baadi iyo lumitaan weyn. Haddii aan istiftaaxa ka gudbo, qofka muslimka ahi ama qof kasta oo Ilaahay abuuray hal qalbi buu leeyahy, laba qalbi ma laha. Rabbi baa xusay, dhammaan nimanka yidhaahda biologyga naqaanaana waa xuseen Ilaahay inaanu qofna u samaynin laba qalbi. Wuxuu Rabbi leeyahay: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi." Hal qalbi baad leedahay. Qalbigaagaasi wax keliyuu weynayn karaa, wax keliya ayuu jeclaan karaa, wax keliyuu qadarin karaa, wax keliyuu xiisayn karaa. Sidaa awgeed waxa aan isqabanayn inuu qofku macaansado oo ku raaxaysto Qur'aanka Kariimka ah iyo inuu wax kaloo ka duwan ama heese ah ama gabayo ah ama riwaayado ah ama waxyaalo kale ah inuu xiiseeyo, laba isqabanaya maaha. Qofku midunbuu u go'ayaa, ama Ilaahay kalaamkiisu u go'ayaa ama lahwiga iyo laqwiga kale ayuu u go'ayaa. Inuu idhaa labadan ka dhexaysiinayaa oo cadaalad baan samaynayaayo half and half ayaan qalbigayga u qaybinayaa, waa habeen xalay tegi. Sidaa awgeed kelmaddeenna waxaan u bixinnay altaladudu bilqur'aan la taladuda bilalxaan. Qofku muslimkaa waxaa laga rabaa waxa uu jecel yahay ee uu ku raaxaysto ee uu raadiyo ee uu fahmo ee uu dhuuxaa inuu noqdo Ilaahay kalaamkiisa, ee aanu noqonin ereyo bini aadan ku hadlay, haddana macmacaaneeyey, qurqurxiyey, shaydaankuna uu kuisuu suugaynayo oo uu ku jeclaysiinayo. Waxaan leenahay ugu horrayn laba laysku doortaba ma mid waa Rabbi kalaamkiisii subxaanah, waa Rabbi kalaamkiisiiyo qalbigaagana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Hadalkana yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Way isleeyihin. Shaygana shaygiisa haddii lala doonto wuu hagaagaa, shaygii shay aan lahayn haddii lala doontona wuu xumaadaa, soo ma? Maalintaad xanuunsanayso dawada munaasibka ku ahi waa dawadee? Mata xoolaha mise waa ta bini aadanka? Ya, waa ta bini aadanka. Maxay ta bini aadamku kuu daweynaysaa ee ta xooluhu kuu daweyn weyday? Ta geela maa lagugu rido? He, maxay kuu daweynaysaa taasi? Way isleediin, soo ma? Adoo madaxu ku xanuunayo haddaad tii lugaha cunto ka war, miyay soconaysaa? Waa maya. Idan qalbiga Ilaahay baa abuuray, kalaamkana waa kalaamkii Ilaahay. Labadaa marka laysla helo qalbi waa hagaagaya, waanu ku raaxaysanayaa, waanu ku faa'iidaya. Waa marka koobaad. Waa marka labaadee, kalaamkan Ilaahay waxaa loo soo dejiyey inuu mugdiga inaga saaro, nuurka iftiinkana inoo saaro. Wuxuu kaa saarayaa mugdiga shirkiga, iftiinka tawxiidku kuu saaraya. Wuxuu kaa saarayaa mugdiga bidcada, Iyo hawada bini aadanka iyo dookha bini aadanka. Wuxuu kuu saarayaa iftiinka sunnada, wuxuu kaa saarayaa mugdiga macaasida, wuxuu kuu saarayaa iftiinka daacada Ilaah, wuxuu kaa saarayaa mugdiga jahliga, wuxuu kuu saarayaa iftiinka cilmiga. Laakiin aqaanida iyo heesaha iyo hadallada bini aadanka ee la qurqurxiyey iyagu waa cagsi daalik. Waxay bilaabayaan inay kaa saaraan wanaagga oo ay kuu saaraan xumaha, inay kaa kaxeeyaan iftiinka oo ku geeyaan mugdiga, inay qalbigaagii caafimaadka qabay marad iyo xanuun u horseedaan. Waa mar saddexaadkee, kalaamka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey inuu nolosha macallin nooga noqdo, dhacdo kastoo adduunka ana ka jawaabo. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Laakiin heesuu nolosha kama jawaabaan, kama jawaabaan. Waxa weeyaan in yar bay ku wareegaan, in yar bay ku wareegaan. Waxay ku wareegaan ciddanaan xiiseeyey, ciddanaan maarata ka gami waayey, ciddanaan u soo jeeday, ciddana waxay ku wareegaan daa'irad yaroo dayiqa. Laakiin kalaamka Ilaahay waa badweyn. Wax alla wixii laga doono, taariikh haddii laga doono waa laga helaya, cilmi saynis haddii laga doono waa laga helaya, caafimaad waa laga helaya, aakhiro warkeedii waa laga helaya, adduunka warkiisi waa laga helaya, dadkii kibray halkay mareen baa laga helaya, kuwii Ilaahay u dhaganugulaaday halkay mareen baa laga helaya. Fiihi kullu shay, wax ka maqaniyo ma jiro. Markaa laba aan isba dhoweyn, waa bayna asamaa'i waalard, laba laysku doorto. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Waxaa intaa inoo soo raaca, kitaabku waa mawsuuca taariikhiya, mawsuuca taariikhiya oo alla wixii adduunkaa soo maray ama soo mari doona ayuu ka warramaya. Idan dareenkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaguu kobcinaya iyo maankaaga. Kuwanina maankaaga iyo maskaxdaada inay dhaawacaan mooyaane waxay u tarayaani haba yaraatee ma jirto. Waa ta labaadee, ta afraade, Qur-aanka ajar iyo masuuba laga helaa. Xarafka keliya la akhriyo ayaad ugu xisaabtamaysaa ajar weyn. Waa wada taqaanaa xadiiska: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Marka shay ereygii la qaadaaba uu ajar yahay iyo midaan ajar iska daaye dembi fadhfadhiyo ah, laba laysku doorsado maaha. Qur-aanka waxaa ku jira rifcada iyo dallacnaanta iyo sarraynta adduunyo iyo sarraynta aakhiro. Adduun haddaad doonaysa inaad sarrayso waa Qur-aanka, aakhire haddaad doonayso sarrayso waa kugu Qur-aanka. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanka dadna waa lagu dallacsiiyaa, qaarna waa lagu daadejiyaa. Idinku u laabta Maka iyo taariikhdeedii. Raggii Maka ka arriminayey markii Qur-aanku soo degay, markii dambe waxay noqdeen xadiidka iyo sagxadday galeen. Rag aan masaakiin oon la aqoonin ayaa kor u soo kacay. Cabdillahi Mascuud yaa yaqaanay? Bilaal yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay Abu Burda? Yaa yaqaanay maxaa la yidhahda Abu Dar Alghifaari, Salmaan, Suhayb? Cidima aqoon. Ilaahay baa soo dallacsiiyey. Kuwii kale Abijahal lahaa, Akhnas ibnu Shurayq, Waliid ibnu Muqiira, Cutba, Shayba, raggii magaaladu u shidnayd way ka demtay. Qaar kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo kiciyey. Waxay gaadheen saxaabadu markay Qur-aanka ihtimaam saareen, maskaxdoodana ka leexiyeen hadalkii cantarabaqashta ahaa ee macno darrada ahaa, maalayacniga ahaa, waxay gaadheen inuu nebigu ku yidhaa saxaabi saxaabada ka mida: yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka suurata albayina. Ilaahay baa i amray inaan suuraddaa Bayina laydhaa lam yakun kugu akhriyo. Saxaabi wuxu uhi: awaqad samaani? Oo Ilaahay miyuu i magac dhabay? Ma Ilaahay ma magacaygu soo qaaday? Suu yidhi: haa. Fabaka, wuu ooyey farxad. Ilaahay baa soo hadal qaaday oo yidhi Ubay ibnu Kacab. Suu yidhi: haa, khalaas. Waxay gaadheen inuu nebigii lagu soo dejiraa igu akhriya. Saa taqaanaan, Cabdullahi ibn Mascuud buu maalin ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, aniga igu akhri Qur-aanka. Suu yidhi: aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adigii lagugu soo dejiyaan kugu akhriya? Suu yidhi: haa. Suu Suuratu Nisaa soo bilaabay, sida caanka taqaanaan. Marka in nebigii lagu dul akhriyo oo Ilaahay soo amruu yidhaa hebel ha lagu akhriyo, kullu hada waa fadiilada qofka qaarigii uu leeyahay. Waxaa intaas soo raaca oo masalada lixaad noqonaya, Qur'aanku waa shaafic.
Aakhiro wuu kuu shafaaco qaadaya. Bal bahashan heesta la ydhaa halkay ka shafaaco qaado aynu raadino. Halkay ka shafaaco qaaddaa waa malaynaysaa? Ya meelo xunxun bay ka shafaaco qaadaysaa. Iyadu waxay kuu hagaajinaysaa oo kuu sallaxaysaa meel aan meeshii aynu rabnay iyo meeshaynu doonaynay iyo meeshaynu ku nagaanaynay aan ahayn ayay hagaajisaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibihima. Qur-aanka iyo soonku labaduba shafaaco qaadaan. Soonku wuxuu odhanaya: ay rab, manactuhu acaama waasharaab, Ilaahayow cunnadii iyo cabbitaankii anaa u diidaye, fashafichu fiya, aniga iga ogolow shafaacadiis. Qur-aankuna wuxuu odhanaya: ay rab, manactuhu nnawma fi lleyl, habeenkii baan hurdo u diidayoo qur-aan buu akhriyayey, salaad buu ku tukanayey, aniga iga aqbal ergadayda. Baqara iyo Ali Cimraan baa horkacaya. Kuwan ayaa horkacaya talo ya waxaynaan garanayn baa horkacaya. Waxaa intaa dheer oo masalada toddobaad noqonaya, qur'aanka waxaa lagu dhaafaa khayrka. Haddaad doonayso khayrka iyo dadkii kula asaagaha inaad dhaafto, calayka bilqur'aan. Adduunkoo la soo taagayaad dhaafi, qabriga ayaad ku dhaafi, qiyaamahaad ku dhaafi. Waa saddexdaaba, so saddex daarood maaha: daaru dunya iyo daaru lbarsakh iyo daaru laakhira. Adduunyadii iyadoo la taaganyay waxaa la yidhi: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Ragga waxaa hogaaminaya oo tukinaya ka qur'aanka ugu yaqaana. Haye, ma ka laylalaada ugu yaqaana horraynaya ya mise ka qur-aanka ugu yaqaana? Qur-aanka ugu yaqaan. Marka iyadoo la wada joogo sheekh iyo shariif, mid saboola iyo mid hantiile ah, mid odaye iyo mid yar, dhammaantood ninkii qur-aanka yaqaanay haba ugu yaraadee ayaa hormuuda. Markaad doonayso kheyr kaa dhaafto, calayka bilqur'aan. Qur-aanka xifdi, ha xifdiyin, ha xifdiyin laqwiga la ururiyey ee la walwalaaqay, qalbigaaga iyo gelin. Ha dhegaysanin, qur-aanka dhegayso. Ha akhriyin, qur-aanka akhri. Ha daawanin, qur-aanka daawo. Haddaad doonayso qabriga ku horaysana, kadalika iyana qur'aanka, calayka bilqur'aan. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaya inuu saxaabada qabri ku wada aaso, markii Uxud dagaalkii dhacay ee rag badani shahiideen, wuxuu odhan jiray: ayuhumaa akharu akhda lilqur'aan? Labadan qof ama saddexdan keebaa ugu qur-aan badan? Saa la dhaha hebel soo horraysiiya. Ruuxdii way tagtay, waxaan la kala horraysiinaya waa maxay? Waa jasadkii. Xataa qaari lqur'aan jasadkiisaa ka horeynaya ka kale. Aakhire marka la tagana, Ilaahay markuu amro in jannada la galo, waxaa la odhanaya: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qaariga qur-aankow, qur-aankaagii bilow, darajaadka jannada fuul, weliba qur-aanka ku luuqeeyo kala dhigdhig, halka ugu dambaysay qur-aanku kaaga dhammaado ayaa degaysa. Haye, halkana laylaleedu halkay kaaga dhammaato iyo Sahre Axmed iyo he halkee degi? Naarta ayana lagu odhanaya ku luuqee, bartay kaaga dhammaato iyaduna. Subxaan Allah. Markaa laba shaqo isku leh iyo wax dhan u wada socda iyo wax laysku doorsan karo ma noqonayso. Waxaa intaasii raaco masalada sideedaada, qur-aanka waxaa ku jira dhegaysigiisa raxmad iyo naxariis, naxariis jidhkaaga ku duxaysa iyo dabacsanaan iyo sakiina iyo xasilooni. Waa taqaanaan qur-aanka: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Raxmad helaysa, waa lagu naxariisanaya. Waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi: ma jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nasalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka meel ku kulmeen qur-aan iyo diin akhriyaya, marka koobaad sakiina ku soo degta, xasilooni, naxariisna way dabooshaa, malaa'igtuna gaadh bay ka qabtaan. Ilaahayna samada ayuu ku sheegaa, malaa'igta agtooda ayuu ku xusaa, magacooda iyo maamuuskoodaba uu sheegaa. Sakiinadaasi marmar bay xataa muuqataa. Sakiinadu inta badan ma muuqato, laakiin marmar bay muuqataa, sidii karaama ahaan oo kale. Waxay soo warinayaan kutubu taariikh, saxaabiga la dhaa Usayd ibnu Xudayr ayaa habeen salaatuleyl tukanaya.
Halkan waxaa ugu xidhan faras uu leeyahay oo jihaadka u diyaarsan. Halkanna waxaa jiifa wiilkiis inaanu dhalay, barta uu ku tukanayo. Wuxuu akhriyayaa Suuratu Maryam. Markuu qur-aankaa ku luuqeeyo ayaa farasku boodaa, cirkaasu isku qaadaa, deetna wuu joojiyaa, markaasuu degaa. Haddana qur-aankii wuu bilaabaa, faraskii waa boodaa. Haddana wuu aamusaa, faraskii baa istaagaa. Markuu isiri waar wiilka yar buu kaaga tuman doonaa, ayuu salaaddii soo gaabiyey, iska seexday. Subaxii buu nebiga u sheegay uhi, yaa Rasuul Allah, dhacdo noocaasa ay qabsatay xalaye, ka sheekee. Wuxuu idhi tilka sakiina, taasi waxay ahayd sakiinadii. Sakiinadu waa daruuro iyo malaa'ig la socda oo soo degay. Farasku markuu arko wuu didaye. Marka qur-aanka la joojiyeyna sakiinadii waa ay dallaacmaysa. Marka khayr oo dhan baa qur-aanka ku sugan. Wax lagu mashquulo Ilaahay kitaabkiisa ah, wax la barto Ilaahay kitaabkiisa ah, wax la xifdiyo iyo wax lagu celceliyo Ilaahay kitaabkiisa ah. Waxaan intaa ahayn ee ama gabaya ama hees ah ama dhaanis iyo miisig ah ama laqwi kale ah, kullu haada waxa weeye waa wax qalbiga bukaysiinaya oo aan wanaajinaynin. Waxaynu u gudbaynaa bahashu iminka way badatay oo waxaa la yidhi nadkay ku jirtaa, yuutuubyadaa laga helaa, mimaryadaa lagu shubtaa, inkaar iyo aafaad bay noqotayoo aad bay u faaftay. Bal iyadana qur-aanka sheegnay qiimihiisii iyo khayrkiisa, bal mafaasidda ay leedahay baan in yar dul cararaya. Aayaad qur'aana ayaa ku soo degay. Waxaa garanaysaan Ibliis markii la fogeeyey ee la Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogeeyey samaawaadka ee uu ka kibray inuu amarka Ilaahay qaato, ayaa uu dhaadanaya, wuu hanjabaya. Wuxuu leeyahay la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaan mawfuura wastafsis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Waar maxaa kuu diidaa la leeyahay inaad u sujuuddo? Wuxuu ihi anigu de waan ka qiimo badanahayo, a asjudu liman khalaqta tiina, ma ciddaad doobada ka abuurtaad leedahay aniga u sujuud? Anigu dab baan ka abuuranaya naar eh, weliba ubadkaa uu dhalay Aadamna waan kaxaysan doonaa. Ilahi wuxu uhi dhaqaaji oo kaxayso, adiga iyo waxay aad duufsataba jahannamo ayaa waajibkeeda ah oo la marinaya. Weliba muxuu raaciyey? Wastafzis man istatacta minhum bisawtik, cid alle ciddaa doonto ku kaxayso, ku taxaab. Taxaabidda ma taqaana? Faras buu ku taxaabay. Farduhu waxaa lagu eryi jiray geela, geelaa lagu dhici jiray. Isna maxaa la yidhi? Waxaad ku kaxaysataa dadka aad doonayso bisawtika, codkaaga, waa ghinaaga, heesu daar. Deetana haye waaw waaw ha yidhaahdo intuu qiiroodo, deetana koruu ku raacay, ha isgaran waayo. Waajlib calayhim bikhaylika warajlik, waxaa kalood ku kicisaa ciidankaaga lugta ah iyo ciidankaaga fardaha saaran. Halkaa waxaynu aayadda ka ogaanaynaa ciidamada shaydaanku qaar lugaynayo infantry iyo qaar gaadiid iyo rakuub saaran ayay isugu jiraan. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaa intaa raaca Qur-aanka kariimkaa waxaa lagu sheegay qolooyin la dhaliilo, la yidhi wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Waa kuwa soo gadanaya ee tegaya meesha lagu shubtee, mimariga igu shubo, hebel layntaa kaga shub, hebelka layntaa kaga shub. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Amaba dee internet ku gelaya, deetana waa uu soo dejinayaa, wuxuu eeday balaaye inkaar ayuu soo cabaynaya, soo buuxinaya. Hadhowtana waa idinka arkayoo qaar baa iska daa inay naftooda u xumaadaan oo dhagahooda kharibaane, maca dhagaha kaley galaafanaya. Intuu gaadhiga geliyo oo sameecadda halka ugu dambaysa geeyo, waa aragtay nin badan dhallinyaro oo daaqadaha uu dejiyo ay soo dhinac dhiganaya bacda isagoo haya. War adeer, dee keligaa xadreeyo, keligaa iska xadree. Oo xataa haddii wax kale la eegi waayo, dee xuquuqdeeda, xuquuqda dhegaha soo maydaan maqal, xuquuqda dhegaha noo ilaaliyo. Adigu dhegahaaga wax alla wixii aad u daarayso aday kuu taallaa, laakiin muxuu rabaa inuu yidhaahdo ila xadreeya.
Oo sidaa aan madaxa u lulayo anigana ila lula. Waa uun shaydaan wuxuu soo kaxaystayoo wuxuu doonaya inuu gaadhsiiyo akbar cadad mumkin, cid alle cidduu gaadhi karo. Waxaad ku arkaysaa dee wuxuu yidhi horta haye halkaa ku daar, wuu amray, wuu daaray. Haye wada dalac, ilaa amar buu qabaay, wuu dallacay. Haye daaqadaha, ilaa hadduu dallaco daaqadaha dallacdo, hee keligiiba ayuunbaa dhegaysanaya, soo maaha? Wuu dejinaya. Waa aragtee, waa shaydaan shaqaalihii oo jajaban wey, laakiin bilaa mushahara. Cid alle cid mushahar siisa miyay garanaysa? Subxaana Allahi alcadiim. Waxa la yaab leh ee Qur-aanku wuxuu ku sheegay azuur, been buu ku sheegay. Waa runtood, waa been. Waxyaalahan ay sheegayaan ee ay ka warramayaan waa been. Hadduu gabadh ammaanayo, wuxuu ku ammaanayaa waxaan Ilaahay nebiyadiisa ku ammaanin ayuu ku ammaanaya. Hadduu doonayo inuu ka sheekeeyo isaga kalgacalkiisa iyo qalbigiisa iyo laabtiisu, waa been. Xalay ma ladin hurdo, hadda xaloo dhan khuurinay, dugaaggaan weheshadaa buu ku leeyahy, Hargeysana uu joogaa. Been iyo bimacnaa waa zuur. Waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waa afka baarkiisa, waa waxaan waxba ka jirin wey. Markaa waxa Ilaahay zuur ku tilmaamo, been ku tilmaamay, adugu inaad been walaaqato ama been moobilka ka buuxsato ama been dhagaha ku shubato ama been qalbiga ka buuxiso, wax la yaab leh. Idinku waxaa barbaarteen iyada oo dacwada islaamku wacan tahay oo diintii la dhigayo oo madaariskii habaysan yihiin. Annagu waxaa barbaarnay iyadoo la dhaa maalinta Khamiista kuma hees soo qaybaya iskuulka, inamadii hablihiiba way joogaan galaaska, la kuma maalinta Khamiista heestii haye mid odhanay aniga, dabeetana khalaas xiisadii heesta ayaa la bilaabaya. Haye, marka waxaan ummadda waa soo daashadeen, meel alle meel lagu gaadhayaana haba yaraatee ma jirto. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. War ma Qur-aankanaa la yaabantii siduu soo degay oo waaba iska qoslaysaanoo ooyi maysaan miya? Qur-aanku idin taaban maayo miya? Qalbigiinna gaadhi maayo miya? Wa antum saamiduun, idinkoo heesaya, luuqaynaya, foodhiyaya, inta waa lagu macneeyey. War halkaad ka ooylaydan baa iska foodhiyaysaan oo luuqaynaysaan. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, wixii hore aad ka tirtirtaan sujuuda oo Ilaahay caabuda. Markaa Qur-aanka kariimka waa ka digay. Nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ina Allaha yubqidu sawtayni axmaqayni faajirayn. Ilaahay wuxuu necab yahay laba cod oo laba axmaq ah, laba doqon, faajirayni xunxun, sawtun cinda musiiba wa sawtun cinda nicma. Laba cod Ilaahay ma jecla, waa laba cod oo axmaqa oo doqma ah. Waa cod lala yimaado maalinta la faraxsanyay, waa codkee? Waa codka heesta. Iyo cod lala yimaado maalinta musiiba dhacday la naxsan yahay, waa maxay? Waa baroorta. Labadaa Ilaahay ma jecla. Riwaayo kaloo Abi Daawuud warinayo wuxuu uhi: sawtaani malcuunaan, laba cod way nacdalayin, sawtun cinda musiiba wa sawtun cinda nicma. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee khatarta ah: layakuunanna fii hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku iman doona khasfun, dhulgooyo, dhulka lala gooyo, wa maskhun, dhalandoorin, gebigoodba la dooriyo, wa qadfun, gantaalo. In gantaalo samada lagaga soo daadiyo oo la dooriyo oo haddana dhulka lala jaro, waa imse ciqaabood? Saddex ciqaabood, way kala horeeyaan. Waxaa uga horeeya gantaalaha lala soo dhacaya, sawaariikh ilaahiya. Kadibna maskhi baa ku dhacaya, sidii reer Bani Israa'iil daanyarada loo dooriyey baa iyana loo doorinaya. Aakhirkana waa khasfun, dhulkaa la go'aya. Waa maxay? Yashrabuuna alkhumuura wayaczifuuna bilqaynaat wayadribuuna bilmacaasif. Nebigu wuxuu yihi khamri bay soo diyaarsanayaan, aalaadkiina way garaacanayaan, dumarna waxay odhanayaan heesta noogu dhufo. Hobolladaa la soo casuumaya, sooma? Hobollada la soo casuumaya, kamanadii iyo giitaarka soo qaata, dabligii iyo maxaa la yidhahdaa baashii kale ee laysku garaaci jiray ee labadii alqabana soo qaata, waydinkaaka. Halkanna khamrigii baa yaal, haddaan khamri oolinna qaad baa yaal. Ilaahay waa inoo nasiray. Weli qadiyadaas maynaan maqalo, waa wax soo socdoo dhici doona.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu ku dhacaya nagama yeelo. Intaa waxaa soo raaca culamaau salaf ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii ka soo bilow ilaa iyo atbaacu taabiciin soo gaadhsii, aad bay uga digi jireen waxaan la yidhaahdo qinaaga. Ibnu Cumar iyo ardaygiisii la odhan jiray Naafic oo wada socda ayaa waxay maqleen hees. Ibnu Cumar baa labada gacmood, labada farood buu geliyey labada dhegood. Deetee wuxuuhi, waar adiguna labada dhegood ku juqaal, yaad maqline, ka gaadhsii. Deetana isna uu ka gaadhsiiyey. Miyaad weli maqlaysaa? May, ina mari buuri. Haddaa u fiirso, taa uu ka cararaya waa tee? Ma istimaac ba mise waa samaac? Labada ma kala taqaana, samaac iyo istimaac. Samaacu waa maqaluun, aduu halkaasaad ka maqlaysaa sanqadha. Istimaacuna waa dhegaysi. Kala diiday waa kee? Waa dhegaysiga. Samaacu waad maqli, way kugu soo duuli, dan haddaanad ka gelin, haddaad la sii raacin oo horta teesaasi yahay, yaa laxanka saaray, kumaa lahaa talo beydkeeda, horta yuu ka hadlaayey, haddaanad dhegta la raacin dembi kuma lihid. Laakiin yaa weylag, goormaa dembigu imanaya? Markaad la raacday, istimaac samayso. Saxaabigu laakiin xataa samaac buu ka cararaya, xataa inay ku soo duusho, ile waa balaayadaasi. Markaa balaayada hangool faraara dheer baa la iskaga fogeeya. Ibnu Cumar waxaa ka daran Cumar ibnu Cabdilcasiis, taabicigii qaaliga ahaa ee khaliifka ahaabaa wuxuu yidhi: alghinaa'u mabdu'uhu min ashaytaan wa caaqibatuhu sakhad araxmaan. Waa hadal qaaliya. Alghinaa mabda'uhu min ashaytaan, heestu shaydaan bay ka bilaabantaa, gebagabaduna maxay noqotaa? Sakhad araxmaan, cadho Ilaah. Shaydaan baa bilaaba, qalinjabinteeduna maxay noqotaa? Shaydaan, Ilaahay cadhadii. Ilahay baa kuwa cadhoonaya, walciyaadu billaah. Taabiciga la dhaha Alqaasim ibnu Muxamed, waa Qaasim ibnu Muxamed ibnu Cali ibn Abi Taalib, ayaa wuxuu ihi: alghinaa'u baatil wa kullu baatilin fi nnaar. Heestu waa baatil, baatilna xaggee lagu ogaa? Baatilkuma jannu galaa? Baatil iyo ciddiisu naar bay ku dambeeyaan. Alxasan ibnu Abilxasan Albasri, taabicigii weynaa, wuxuu yidhi: alghinaa'u min akbar dunuub alatii yajibu tarkuha fawra. Qinaagu waa dembiyada waaweyn ee ay tahay deg deg in looga tago. Abu Xaniifa oo atbaacu taabiciinka ka mida wuxuu leeyahay: idaa kaana fi lwaliimati lahwun falaa dacwata lahum. Haddii weliimada lagugu yeedho duco, ducadana hees iyo kaman kaa horeeyo, waajib maaha inaad tagto, waa inaad ka maqnaato, waayo baadilka inaad xaadirta maaha. Waxaad noqonaysaa waladiina laa yashhaduuna azuur baad ka mid noqon. Alimaam Maalik baa la weydiiyey heeso, wuxuu yidhi: hal min caaqilin yaquulu biana alghinaa'a xaqun? Ma qof caqli leh ayaa odhanaya heestu waa xaq oo waa wax jira? Maa yafcaluhu cindana ila alfusaaq. Agtayada kuwa faasiqiintunbaa la yimaadoo sameeya buui, kuwa faasiqiinta ah. Imaam Axmed baa isna ugu dambeeya, wuxuu yidhi: alghinaa'u yumbitu fi lqalbi nifaaq. Heesuhu qalbiga waxay ka beeraan nifaaq. Sheekh la yidhaha Abu Xaamid Alghazali ayaa wuxuu leeyihi: qinaagu waaba ijmaac muslimiintu waxay isku raacsan yihiin inuu yahay xaaraan. Wa hal yashuku fii taxriimihi maa huwa shicaaru ahli alkhumuuri waalfisqi? Ma laga shakii karaa buu yidhi inuu xaaraan yahay wax ahlu khamriga iyo ahlu fisqiga shicaar iyo calaamadba u ah, wa muhayijun lilgharaa'is, oo khariisada bini aadamka kiciya iyo dareenkiisa, oo ah waxyaalaha daaciyatu zina, hormuudka zinada shay ah, miyaaba laga shakiyi karaa buu yidhi. Waxa ka shakiyi kara uun qof caqligiisa wax ku siiyi. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami, kitaabka uu ka qoray Kabaa'ir Dunuub ee la yidhahdo Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, kabiirada 49aad wuxuu ka dhigayaa alghinaa, ta 50aadna wuxuu ka dhigayaa almacaasif, gitaarka iyo kamanka iyo balaayada, waxyaalaha noocaasa. Ta 51aadna wuxuu ka dhigayaa isjajabinta iyo qoladan isruxruxaysa. Maaragtay, waad la yaabaysaa doqonimadooda. Marka dee haddii xataa laisla islulula, islululka ayaa loo qaatay nin weyn badan kasaa islulay, maba garanayaba, waxaad moodaa inuu laagaraynayo. Subxaan Allah. Almuhim, ijmaac waxaa soo guurinaya in culimmadu isku waafaqsan tahay Alimaam Alqurdubi, kitaabka la yidhaha Mufhimka Saxiixu Muslimka ku sharxo Ayuu ku soo gurinaya inay xaaraantoo laysku waafaqsan yahay. Abu Tayib Atabari, culimmadii waaweynee Shaaficiyada ka mida, Ibnu Salaax, Ibnu Rajab, Ibnu Lqayim, Ibnu Xajar Alhaytami, culimo badan. Waxaan ku soo gebagabinayaa, dhalinyaro, Ilaahay subxaana wa tacaala baa innagayna doortay. Wuxuu inoo doortay inaynu qowlka Ilaahay iyo diinta Ilaahay u noolaano. Wuxuu inagu doortay inaynu noqonno dad dalabatu cilmi oo cilmi baranaya. Bahashanina waa nijaas. Qalbiguna inuu daahir ahaadaa la rabaa. Qalbigu inuu daahir ahaado, nadiif ahaado, dayib ahaado ayaa la rabaa. Sidaa awgeed maanta adduunku waa koobnaaday, fasaadkiina waa fududaaday, wax waloo berigii hore adkaanaa waa soo dhowaadeen. Fitan baynu ku nool nahay. Fitantaa cidda koowaadee la doonaya inay ka hor tagaan oo diintooda ay ku qabsadaan goostambeedku waa idinka. Alqaabiduuna cala aljamr, kuwa dhimbiisha gacanta ku haya waa idinka. Mar kastoo si fiican gacanta ugu haysaan waa mar kastoo Ilaahay xaggiisa ajar iyo xasanaad iyo rifca iyo sarrayn aad ka gaadhaan. Haddii kale mawjadaha iyo duufaanada iyo daadka baadilkaa idinla tegaya. Inay idinla tagaanna waxaa keenaya inaad dheganuglaataan oo ahlu baadilka u dheganuglaataan. Waa inaad caniid noqoto, dhega adag oo ka dhega adag wixii xun oo dhan. I'inyadaada iyo noodaada waa inay halkaas soo saaran tahay marka xagga xun loo socdo. Xagga wanaagsanna nacamtaada iyo yeestaada iyo haadaada ayaa iyana soo horeynaya. Waa labada dariiq weeye. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku baraarujinayaa walaalaha, mar kasta oo aad Qur-aanka macnihiisa barato waa mar kastood ka fogaato waxyaalaha inaynu sheegayno. Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan ha idin gaadhsiiyo, xumaanta iyo dhibaatooyinka dhacayana Allah inaga ilaaliyo, qalbigeennana Allah ka dhowro xumaanta aynu ka digaynay, wanaaggii aynu ku baaqaynana Allah ina waafajiyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay haynoo aqbalo ducada uu inoogu soo khatimay Sheekh Shacbaan, kelmaddaasi aadka u qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey, inoogana warramay qiimaha uu leeyahay barashada iyo ku dhaqanka iyo dhegaysiga Qur-aanka Kariimka ah, iyo dhinaca kale dhibta iyo ayaandarrada ay leedahay dhegaysiga iyo udhegraaricinta iyo qalbiga oo loo sii daayo laqwiga ay ugu horeeyaan heesaha iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu sheekha ka abaalmariyo kelmaddaasi aadka u qiimaha badan, innagana uu inagu anfaco, inagana dhigo kuwa weeleeya, fahma kuna dhaqma. Xaqiiqatan waynu wada dareemaynaa maanta dhibaatada ay nagu hayaan heesaha iyo dhegaysigoodii bulshada ay ku hayaan iyo waxa ay nagayeysiiyeen hoosu dhaca waxbarashadii ummadda ee haysta, hadday dhinac tahay diineed iyo haddii mid maadi tahayba. Sababtu waxa weeye waa waxaa qalbigoodii iyo maskaxdooda ka wada buuxa da'yartii. Waayo waa dee xubbaani laa yajtamicaan, inaad Qur-aankii iyo kalaamkii Ilaahay jeclaato iyo inaad jeclaato dhegaysiga heesuhu meel ma wada joogayaan. Labadooda midunbaa maskaxdaada ku baaqi ahaanaya oo ku hadhaaya. Marka waa inaynu ku dadaalnaa